Waa hagaag daawadayaal, isku soo laabasho wanaagsan. Aan ku horeyno, madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa uga digay dhigiisa Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo daandaansiga uu ku hayo dalkiisa, siduu warkaani inoogu hayo waryaheena Cabdiraxmaan Khaliif.
Madaxweynaha dalkan Uhuru Kenyatta ayaa uga digay Soomaaliya inay ka fogaato daandaansiga ay ku wado dalkan Kenya. Tan ayaa kusoo beegmaysa xilli Soomaaliya ay dhowaanahan ay ku eedeynaysay Kenya inay faraha kula jirto siyaasadda arrimaha gudaha ee dalka Soomaaliya. Isbuucan ayaa shacabka Mandera waxay ka qaxeen guryahooda kadib dagaal dhex maray ciidamada Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland. Soomaaliya ayaa ku eedeysay Kenya inay gacan siisay ciidamada Jubbaland. Uhuru ayaa sheegay in ciidamada Soomaaliya ay jebiyeen sharciga caalamiga iyo gebi ahaanba heshiisyada adduunka, iyagoo ku kacay falal anshax xumo ah, taasoo ah inay burburiyeen hanti Kenyaanka Mandera ay leeyihiin. Ciidamada Soomaaliya ayaa la sheegay inay damiyeen qalab isgaarsiin ee shirkadda Safaricom leedahay ka hor inta ay dagaal ku qaadin ciidamada Jubbaland oo ku sugnaa xuduudda Balad Xaawo. Uhuru ayaa ugu baaqay Soomaaliya inay maarayso waddankeeda burbursan, ayna iska celiso kooxda walwalka ku hayso ee Al-Shabaab ka hor inta ay faraha la soo gelin arrimaha Kenya. Madaxweyne Uhuru ayaa sidoo kale ka codsaday dalka Soomaaliya inay joojiso xinka ay ku hayso Kenya, ayna xooggeeda u isticmaasho maaraynta nolosha shacabka Soomaaliyeed. Ma ahan markii u horeysay uu khilaaf dhex maro dowladaha ay hogaamiyaan Uhuru iyo Farmaajo. Sanadkii hore ayaa isfaham waa dhex maray Kenya iyo Soomaaliya ee sabab u noqon gaartay in Kenya ay waddankeeda ka saarto Soomaalida si sharci darro ah ugu sugan dalkan. Sidoo kale Soomaaliya ayaa ku hanjabtay inay joojin doonto diyaaradaha Kenya oo qaadka geeyo Muqdisho. Cabdiraxmaan Khaliif, RTN, Nairobi.